Xoogaa bay isku xanaaqeen, waa nin iyo naagtiisa. Dig kaa iyo kaa iyo kaa iyo kaa, afartaasu dib isugu riday. Swedenna waa joogaa dumuq. Bismillah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta le, soo dhowaada, kusoo dhowaada meel idinka jecel yahay. Waa Baarliin Official. Waa 10-ka May ama 10-ka bisha shanaad 2025-ka. Sheekadanna waxaa idin daadihinayaan oo ah walaalkeen Cimraan. Kusoo dhowaada. Marka mar walba oo waalidku uu cuqubo kaa tirsado, adiga cuqubo kaama maqna. Mar walbo aad waalidkaa xanuun badan ku samaysid ama dhibaato badan u geysatid, meelay ahaataba dunida korkeeda in lagaaga jarayo filo. Ha dhowran, macnaha ha qariibsan ama ha la yaabin intaad waalidkaa dhibaato u geysatay in adigana dhibaato kusoo gaari weydo. Maya, maya, wax iska ma dhacdo ha oran, gondahaagay ka dhalanaysaa. Sheekadani waa sheeko yaab leh. Dumarka Soomaaliyeed iyo ragga waalidiintu labay u qaybsamaan. Inta badanna hooyaday ku socotaa arrintan, iyo hooyooyinku labay u qaybsan yihiin ama waalid oo dhan. Midna waalidka ilmaha dhalay, ilmuhuu dhalay wuxuu ula xisaabtamaa ilmo uu dhalay oo uu jecel yahay, oo wuxuu yidhaahdaba Aamina, xumaan kasta oo uga timaadana duudka ku u ritaa, marnaba aan dhibsan wax kasta uu ahaado. Waalidka qaarkiina marka xumaani kaga timaado, waryaa joog, waryaa joog, waryaa mar naga tag, inkaari kugu dhacday buu soo istaagaa. Xataa haddii uusan waalidku marka inkaari kugu dhacday orana kan qaata yahay, inkaartu kama maqna ilmahaas. Sheekadan waxay ku socotaa laba gabdhood oo walaal ah weeye. Waddanka Soomaaliya aabe danyara ayaa wuxuu dhalay caruur. Caruurta waxaa ugu weyneyd gabar. Iyagu marka aabbahan danyarka ahi wuxuu la noolaa berigii hore aabbihiisoo danyara iyo hooyadiis. Waa reer adigu iska reer miyi ah. Isagoo 13 jir ah habreertii iyo waxa soo kaxaysteen. Markuu 15, 16 gaarayba gabar reerood buu arkay, koobna ma hayo. Magaalaana la keenayo inuu waxbarasho iyo qur'aan iyo waxbartaa loo keenay. Gabar buu arkay, gabadhii bay dugsigii iska jeclaadeen. Qoortuba la galay, ur bayba hore ka yeelatay gabadhii. Inta soo mehersaday oo soo meherxaday ur bay yeelatay. Dantu waxay ku khasabtay inuu marka dego meel oo reerkii dee ay wax isugu buush baa loo dhisay. Raalli ma iska tihiin? Haa, ninkan habaryar iyo habaryartii nin qaba baa haysta, reerkiisuba meesha ma joogaan. Reerkaanu gabadha ka guursadana waa reer aan iyaguna xaaladooda Ilaahay warkooda ogyahay oo waxba haysan, oo waa islaan iyo oday masaakiin oo caruurba wiil iyo gabar ka haysta. Gabadhii ninkaana ku habsay. Odaygii iyo islaantii waxay dhaheen haddiiba ay saas dhacday iska daay. Waa loo dhisayo, buush baa loo dhisay. Waxaa la yidhi Ilaahay khayra kala siiyo, daay. Almuhim wiilkii xamaali buu noqday. Meel bakhaara buu xamaali u noqday. Waa ninkii odayga ahaa. Gabar bay ugu curatay. Dhag waa ciyaal ciyaal dhalay oo weliba intuu ninkaa odayga ahi xamaali isagoo da'yar oo aan weli lafihiisu isqabsan bilaabay xamaali, bay xaaladdu ku adkaatay oo xaaladdu ku yara adag tahay, oo curdankaaga ku dhadh waxa la yidhaahda baa jira, bimacnaa intaada ha dhaafin camal. Wuu qaan gaaray, laakiin lafihiisii lafa xamaali ka bixi kara may ahayn. 17 jir buu wuxuu ku bilaabay inuu xamaali noqdo. Marka si fiican uma kaban, xamaaliyiinta tamarta daran buu ku jiraa. Nin marka bakhaar kale, laba oday oo iska soo horjeedo bakhaar leh ba Ilaahay u khasbo wax kasta oo loo soo dejinaya hebel kama maqnaan kara bil. Xamaaliyiintu waa necab yihiin, ma jecla, sababtoo ah awood badan ma leh. Ilaahay qadartiis mid ka mid ah baa Ilaahay wuxuu uga dhigay u khasbay. Wuxuu yidhi.
Hebel waa nin dabeecad fiican, ciyaalla waa haysan, way og yihiin. Gabadhii markay umushaba 40-kay ka baxaysaa, mid kale sidaa caruurun bay saa usii daadinaysaa. Marka way ka warqabaan labadii oday iyo oday kale oo saddexaad oo berigii hore warraga hore dhihi jiray oo isagu ragga ka fekera dantooda ah. Wixiiba ciyaal badan markuu dhalay ay ogaadeen magaaladuna waa magaala layska warqabo, waxay yidhaahdeen wixii xamaali ah ninkaana anaga mas-uul nooga ah, hadduu gaari yimaado mas-uul buu ka yahay. Marka isagaa mas-uulka ah. Waxaa laga yaabaa kanna inuu usoo istaago stiid kurimoor sibidh ah, ka kaleetana inuu usoo istaago stiid kurimoorkiisii oo wuxuu yahay bariis iyo bur iyo timir iyo adduunya laga dejinayo. Labadiiba lacag buu ku leeyahay, kabraalo weeye. Marka deked bay u noqotay. Labadan dukaan waa dukaamo tuulada magaaladan yar ku yaala, laakiin degmadoo dhanba iyagay ku xiran yihiin saddexdan dukaan macal odayga kale. Labadii markuu mas-uul ka noqday odaygii kaleetana way la hadleen, masaajidkay ugu tageen, waxay dhaheen wareedhe, ninkaani tamaru xoolaha isaga bixiyo, ciyaal badanna waa leeyahay, hadhow intii innaga laynoo imaan lahaa, waana nin reer hebelah, intii laynoo imaan lahaa oo weliba hebelow adiga cayriya waa adeer afraad iyo shanaad u ah, waxa yeeshaa kaa maarmi maaye, waxba ha tarini. Sheekadu waxay maraysaa wiilkii aabbihiis ku yidhi, aabow, waxaan waxba adiga ku yeelayn, anigana waxtar ii ah ii samay. Adiga waxba ku yeeli maaye, anigana waxtar buu ii yahay, aabow ii yeel. Muxuu yahay? Markaasuu yidhi, waxaad ku tiraahdaa hooyo wiilka caanaha u badi, adiga waxba ku yeeli mayso, anigana waxtar bay ii tahay oo gaajada iga ba'aysa, in aan igu filayn ciyaalkaasay isku mid macnaha naga dhigtaa, anna waa ka calool weynahay, ilmuhu waa kala bahalkii badan, waana kala caqli badan. Waayahay buu odaygu ku yidhi. Marka sidii oo kale bay ku dheheen, war kabraala uga dhig. Iyagiina caqabad baa soo wajahday oo xoogaa ninkan ay naas nuujinayaan baa xamaaligii kala naceen. Meeshuna waa meel xamaaligu waa in yaro istaqaan. Odayaashaana waa ugu jirtaa, waa niman ganacsadayaal ah, aad bay ugu jirtaa, mas-uul buu ka yahay. Marka kana lacag baa uga soo goda, kana lacag. Odaygii marka ninkii dhaqaala yar baa buu soo helay oo dhaqaala yar baa xoogaa usoo go'ay, waxbaa usoo ma garanaysaa, uu biirbiiray. Gabadhu waa miskiin caruur badan haysata, laakiin waa qof dadnimo leh. Lacagtaasaa isoo gashay buu dhahaasay tidhaahdaa keen, biil ma hayo. Wuu yaabaa, naahadha xaggee wax geysaa, ma hayay leedahay. Hooyadeed iyo aabbaheed iyo way iska ladan yihiin oo waa dad shaqaysta oo iyaga ka jeeb roon, laakiin oo aan waxba hooyadeed iyo aabbaheed ugama baahna, laakiin iyadu waxa ma hayo. Show meel bay ku guraysaa, dem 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 dem. Sanduuq bay leedahay, lagama furo. God bay u qodatay, gurigay ku dhex xabaalatay. Godkaas waaba odaygu xataa ma yaqaan. Lacagta uu u keeno bay ku ridaa, intay xoogaa ururiso dhag, jikadu ugu aasan yahay. Waa sanduuq caadiga oo bira. Jikada bay furtaa, hoostay ka soo xirataa, dhag, daaqaday furataa, meeshay qodaa, dhag dhag, kadibna miis bay meesha kor dhigtaa. Markay lacagteeda ku ridato halkaasay lacag ka joojisay. Odaygii meeshuu ka shaqaynaya, gabadhii waa kortay. Gabadhii yarayd waxay noqotay tii weynayd, faraha laga qaad, bela cirkaa ka soo tuurtay, bisinka aan loo qaban oo masiibo ah, xagga ka orod, xagga ka orod, xagga ka orod. Adduunkii waa kan isbedelayaa. Gabadhii waa ilbaxda, lacag kaash oo badan bay soo qaadatay, sariflay ula timi, dollar buu ugu bedelay. Shub, xaggay gashatay, meesheedii bay ku xiratay, lama oga. Ninkaani wuxuu bilaabay inuu lacagta qaar ka qarsado. Lacagtii meeday bay tiri, maalmahan waxba kaama hayo, carruurtii waa baahantahay, bilaayo u akhriday nin naagta. Haddaan waxba kaa soo noqonayn buu yidhi, dukaan hebel baan dhigtay dee kaale bay tiri. Marka lacag dollar ah inuu bakhaaradaas odayaashaasoo tirsanaya lacag dollar ah arka maahane.
Lacag doolar oo intaa leeg oo isku xiran oo ilaa $6,000 iyo siyaada ah, 7,000 oo wax dhimana oo isku xiran uu isagu leeyahay oo xooggiisa ah oo uu shaqaystay inay jirto maba fahansanaba. Kaalay bay tiri. Jikadii bay hoosta ka soo xiratay, ciyaalkii bannaanka isaga saartay, layrkii wa'siisa, miiskii bay meesha ka qaaday, daaqaday xirtay, miiskii bay meesha ka qaaday, dhagdhag god bay qoday, godkii bay soo saartay, sanduuq bay jararax ka siisay. Sanduuqa karoorad yar ama tablad yar baa ugu dhex jirta, tabladii bay saa u furtay, dhag waa soo saartay. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 1, 2, 3, dhowr kun oo dollar. Dollar isagu markaa bakhaarka inay u goysuba u qabaaba. Waa aragtay lacagtii buu arkay. Markuu tiriyey bay tiri keen, yaalla buu yidhi lacagta naag horkeen bay tiri, waryaa waxba kaama gelin. Waa ka qaaday meeshay gelisay, waxaa isiisid bay tiri, adaan meesha kuugu hayaa. Ilmaheennu inay jaamacada ku galaan, wax ku bartaan, horumar ku gaaraan baan wax u ururinayaa. Dukaan baan wax dhigay, dhahabdhahabta iska daay, lacagta keenniin. Bartaasaana geliyay, haddaan caawa dhinta halkaasi lacagta ku jirta ogow. Hadday awal dhiman lahayd cidima ogaateen, dar Ilaahay kuwa isaga faktay mooyaane. Marka maalin maalin buu la yaabi jiray oo dhagax bay soo dejisaa. Dhowr jeer markay dhagax soo dejisay oo ilaa 20 lowr oo dhagaxa bay maalinba wax dejisay. Maalinkii dambe ciid bay soo dejisay. Maalinkii dambe lacagihu keenay bay tiri, adna lacag keeno, waxbuu soo qaaday, waxbuu isku soo jafjafay iyo wuxuu xoogaa ka qarqarsaday iyo waxbuu keenay. Dayd baa gurigu lagu soo wareejiyey. Buushkeedii waa buush caadi ah, waa u kala xiran yahay. Waa reer baadiyuhu kay dhigtaan buul weyn, buul weyn oo kale. Dayd bay soo wareegsadeen qam ah, labadii buul baa ku dhex jira. Wax ku jira dadku ma arkaan xataa. Daydka waa dheeraysay, iyadaa fikirkaa ka dambaysa. Halkan guryaan dhisanaynaa, waa waryaa joog bay tiri, guryo dhiskaaga maahane wixii lacaga aniga weligii waxma dhicin. Markii hore oo dhan intaysan lacagtaan tusin waxay ka qancin weyday, waxaan soo wixii adigu ii dhiibtay maaha. Ninkan markii hore oo dhan waxay ka qancin weyday, waryaa gurigan soo anugu ma dhisin, soo adigu bahalkii maxaa ku darsatay, intaas yar baa dhistay, waa iska dumar mo lacagtaanay ka qarinaysa. Markii dambe odaga markuu lacagtii arkay waa isu dhiibay. Marka wuxuu soo helo, wuxuu shaxaad ku helo, wixii oo dhan hoo heblaayo heblaayo janno janno u yaqaan. Gabadhii yarayd oo weynayd baa waxay noqotay faraha laga qaad fidma ah oo gurigii aan harsanayn. Waa dhaxaysaa, waa cararaysaa xagga balaayo. Odaygiiyo iska tamar daran oo nin dhalinyaro ah xaajadiisa Ilaahay og yahay oo waxa uu soo helana iyada ku koriyey, oy dhowr iyo toban jir wey, xoog bay leedahay. Odaygiina waa ninkaa xamaaliga ahaa oo markay iyadu dhalanaysay xamaali bilaabay intii uur ku jirtay, lafihiisoon isqabsan, tabar badan ma leh, ma garatay. Gurigana malaha dee islaantu carruurta uun bay korisaayo, odagana dee maaragtay sida dee xaajada iiga muuqata. Almuhim gabadhii odaygii uunbay wuu dilay, xaggu ka cararay, marba waxay u carartaa guri. Markii dambe odaygii bay gacantuu qabtaysay meel buunda ah isagoo la maraya bay ku gerbisay, ula kacay ula kas jig. Odaygii buundadii waaba finiinayba, meeshii buu ka sii dhacay odaygii, feerihii baa bash, cusbitaalkaa la geeyey odaygii, iyadiina carartay. Gurigii haddana waa soo qabatay, maamadii baa guriga keentay. Dee waa iska waa waalid wax ma nacaan, laakiin iyadii waa fakfakanaysaa. Odaygii cusbitaalkaa la geeyey. Odaygu awalba wax ma qaban jirin oo muddo intaasoo sano ah buu wuxuu ku nool yahay nimankaa bakhaarada ah. Xataa odaygii sheekada keenay, Allahu naxariisto, dhimay, wiilashiisii baa jooga, shaqaduu mas'uul uga yahay. Xataa wax kale iska daaya, bakhaarkii buu gudaha ugu jiraayo. Odaygii macnaha ugu muhiimsanaa oo markii ugu horreysayba sheekadan odayga u bilaabay buu bakhaarkiisa gudaha ugu jiraayo. Nimanka shaqaalaha ah Waxay ka baqaan wiilasha bakhaarka leh. Mid baa jooga, markuu maqan yahay waxay xataa ka baqaan inuu hadday wax qaldaan, sababtoo ah nin bakhaarka leh buu noqday. Shay kasta meeshuu yaal, wax kasta wixii loo baahan yahay si saxa. Wiilasha wiilkan mas'uulka ka wuxuusan fahansanayn buu fahansan yahay. Ninkii marka iyagaa la cararay, cisbitaal bay geeyeen, waa kan uu soo hagaagay, meeshiisii ku soo laabtay. Gabadhu iyadaa dishay. Maalinkii dambe hooyadeedu xaamila ah bayba timaha inta ku dhigtay bahal sabaaxada. Maxaa ka taqaanaa dadka qaarkiis? Sabaaxad islaantaasaabana dhibtay oo na wareerisay, waaba isdaba marisay islaantii, culuq islaantii. Arwaalidu marar dhamaalidu mindha ay waxma naxdi. Gabadhi waa la qabtayoo odaga kuwo uu adeer u ahaa oo magaalada yimi baa markii islaantiina odaygana ay feeraha ka jebisay, gabadhaani islaantiina ay sabaaxad uga leexatay oo ilmihii cusbitaalka la geeyey, ilmihii waa meyd oo islaantii umushay oo ma garanaysa inta lagu qalay weliba lacag lagu bixiyo, inta qabteen baytay taagta jebiyeen, dhash dhash waa ku caaqeen, waa faraha laga qaaday. Waxaa jirta mid iyada da'deeda afraad ah oo afka haddii gacanta loo geliyo baan qaniinin, oo miskiinan miskiinan miskiinada baa jirta. Ciyaalka oo dhan iyo waxoo dhanba taasaa Ilaahay ugu miciinay. Gabadhii marka waa dileen. Islaantii cusbitaalkay taallaa, iyadiina cusbitaalkaa la dhigay. Saddex baa isu ceshay uu odagu adeer u yahay, naftaan ka bixin. Meel walba waa jebiyeen, gacan bay ka jebiyeen, farahanay ka jebiyeen, meelo badan bay ka jebiyeen. Caadi bay uga sidii maskii bay u dileen, mayd ahaan waa ka tageen. Xataa muslin Ilaahay iyo bini aadan kale baa soo qaaday. Waxa ay ku dilayaanna wax kale maaha eh, waa hooyadeedna waa dishay oo ilmay ka soo riday, aabbaheedna awal bay buunda ka tuurtay. Qoftaan marka qof bisinka loo qabtay uma eka, inay isdhaafiyaan bay iyagu rabeen. Iyaga hadafkoodu wuxuu ahaa iyo ujeedkoodu inay maamadan iyo odagan miskiinka ah inay dhaafiyaan. Marka gabadha yarta ah awowaheed xataa dhibaatay gaarsiisay, waa awowaheed hooyadeed dhalay, xataa dhibaatay u geysatay. Intuu damcay maalin qababay isdaba marisay, gacantuu qabtay, gacantuu qabtay bay xaggay ugala wareegtay. Waa siday aabbaheed u gashay. Odagu wuu dhacay, laakiin waxa ma gaarin, waa odaga awowgeeda. Aabbaheedna waata meesha ka turtay, hooyadeedna wataa. Gabadhii noocaas ahayd waa soo carartay. Hooyadeeday lacag doolar ah oo ay soo saartay oo odayga ay u soo saartay oo ilaa iyo $400 ah oo kolba uun niman guriga u dhisaayey ay u soo saartay oo rabtay inay siiyo bay dhag ka hoos qabatay. Dhallinyaray soo raacday. Marka halkaa iyo Liibiya iyo Magafe waxbay soo martay. Magafe ma jiro markaa, Liibiya bay soo jiirtay. Macmar Alkhadaafi baa joogay, waa soo qaadat, waa soo martay, waa la sheegay adigu. Calaa iyo kulli xaal, intii badnayd waxeeda 400 ee reerkooda kasoo qaadatay mahay, inta kale xiniyaheeda afkeeda isku soo bedebertay, iyadaysu soo debertay. Yurub bay timi, abaay heelaysay u socotay. Sweden bay cagaha soo dhigatay. Sweden markay timi, halkaasay waxay bilowday inay luuqadda barato oo shaqaysato oo qof sideeda kale qof iska firfircoon oo dhibaato badan wey. Waa tii oo kudkii oo kaba loo talay, waa tii xornimada weligeed raadin jirtay oo layidhi xor baa tahay, yug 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 yug. Ilaahay wuxuu ku salliday, Rabbi wuxuu ku salliday nin labadeeda indhood ay ka jeceshahay oo waa wiil dhalinyaro ah bay iyadu jeclaatay. Ninkaas labadeeda indhood bay ka jeceshahay, adduunyada isaga maahaane in qof kala jiro ma moodo. Ninkii bay isguursadeen, wuu guursaday ninkii. Reerahoodii iyo waxbay la hadashay oo reerkii waa xiriirsaa, waxbay u dirdirtaa.
Aabbaheedu xoogaa lacaga uga qaaday oo lacag buu siiyey. Iyadu waxa dee waa waxay iyada iyo isugu wada bixiyeenoo dirta reerkii xiriir bay la leedahay. Marka gabadhii ninkii bay dunida ugu jeceshahay. Ninku waa maxay? Waa bahal, qof maaha. Ninkaana dunida ugu jeclaatay, bimacnaa inkaartii waalidkeeda ka gashay, iyadii bay laba diblo u haysataa. Dunida iyadu isagay ugu jeceshahay, isaguna qofnimadii inta dhaafay buu daanyeer hadlaya weeye. Macnaa qofba maaha, caqli ma leh, garasha ma jirto, wax kale ma laha. Ma aha inaan caayo, laakiin Ilaahay baa ku salliday, Rabbi baa ku salliday fidmadii. Waa awowaheed laga day oo aabbaheed laga day oo hooyadeed laga day, saddexdaba waa laga day. Ogow, legdin saddexdaba bahal sabaaxada bay u dhigtay. Maadaama ay saddexdaba sabaaxadaysay, iyadiina dar Ilaahay baa waxaa loo siiyey hadiyad looga dhigay mid aysan ka tegi karin, meel ka aadi karin, jacaylkeeda dartiis ugu xirxiran tahay. Isaguna akhasu naas ah, dadka kii ugu xumaa ah. Xag xag xoogaa lacagay urursatay. Marka waxay rabtaa gabar walaasheeda bay rabtaa inay keento. Adigu uun lacag bay bixisay. Gabadhii miskiinadda ahayd, odagii islaantu waa fikireen, tii waa laydba hadday lacag u soo dirayso, oo wowda ahayd oo legdi jirtay, haddayba lacag u soo dirayso, iyagu fidmada belada haysata ma oga, laakiin haddayba u soo dirayso, tan kale waaba tii jannada u noqon lahayd. Iyaduna way og tahay walaasheed inay calamadaasa tahay. Waxay tiri, heblaayaan rabaa markaan, waa qaangaar, waa qof weyn, iyadaan rabaa bay tiri. Gabadhii waa la soo dardaarmeen odagii habartay. Waxaa la yidhi qolaa u timiyo dabadda iyo war badan bay ka heleenoo akhbaaraad baa loo sheegay. Waxaa la yidhi markay gabadhaas sharcigeeda iyo waxeedu isugu toosaan, gabadhaas annagu waa naqaanaaye, bannaan ha ka istaagto. Waa qolo qaraabo ah oo dibadda ka tagtay. Waxaa la yidhi gabadhaa bannaan ha ka istaagto, haddii kale gabadhaa miskiintahay, gabadhaas cimrigeeda was finish. Waayahay bay dheheen oo gabadhii waa la dhaamiyey. Gabadhaani miskiin waa tahay, laakiin waa qof dakiyada oo caqli badan, duco waalidna geesaha oo dhan ay uga xiran tahay. Ducadii hooyadeed baa meel walba uga xiran iyo aabbaheed, waa xijaaban tahay. Gabadhii nin bay la heshiisay, lacag adugu waa farsamaysay, okay, diyaar. Gabadhii waxay timi dhinaca iyo ma garanaysaa Nairobi, dacwad baa loo furay hooyada. Gabadhii lacagtii buf ka dhacay. Gabadhii waa la keenay, ninkii iyo gabadhii baa isku khataarmay. Wax lacaganimay meel kala dhigteen maaha, waa walaalaheeday saaxiiba yihiin, macnaha ninka keenay walaalihiis bay saaxiib yihiin, waa dad ceeshow milixa. Gabadhii masiibadaas iga dhacday, waxaan sameeya ma aqaan. Iyadoo loo jeedo oo dadku u jeedaan buu caayaya. Gurigooda qof xataa ma soo geli karo. Mararka qaarkood waxaa laga yaabaa iyadoo dadku arkayaan uu kaga soo qaado bahal rarbaaxa uga soo jaro, oo maraan ahayn oo laba ahayn. Waa la yaqaan, marka dadku dhan waa yaqaan. Waana cabtooy, hadduu doono wax gadgada oo balaayo ah oo qaadka oo mamnuuc ka ah buu gadaa. Markaasuu guriga la soo aadaa, markaasuu ilmaha la soo aadaa. Ilmihii saddexaad bay u haysaa, meel kama aadi karto, halkaas buu fadhiyaa. Belo waa dambaysaa. Gabadhii walaasheed ahayd baa la keenay. Ninkii lacagtii waa ku xumeeyey. Gabadhii gacantay ka qabatay iyada migrationkiisa, hooyaday iyo aabbahay baa dhalay bay tiri. Gurigeeday kusoo qortay oo adigu muddo yar baa maaragtay ay sharci sugaysay oo sharcigii baa la siiyey. Gabadhii yarayd buu indhaha ka arki waayey. Naa kaxay buu yidhi, najaasadan najaasada kale aan waddanka lagu arag, iyada iyo waalidkeed iyo meeshay ka timi iyo nacalad baa ma warma walaashay, war ilmaha inoo haysa. Hadda waxbay tartaa, ilmahay u haysaa, iyagay kabtaa, iyagay tabantaabisaa. Waa arki waaye.
Awalna warka waa maqashay, hooyadeedii yaa kusoo yiri, way iska aamustay. Magaaladii bay fahantay. Qolyo kaleetaa u sheekeeyey, qoladii qaraabada ahayd bay la hadashay. Telefoonka hooyadeedaa lasoo siiyey, baa soo siisay. Xagga dhag waxay u tageen, waxay la hadashay qolyihii: "Waxaan rabaa inaa idiin imaado." "Okay, diyaar, inaa idiin imaadaan rabaa." Waaye boorsadeeday qaadatay. Iyaga heshiis laysku ogaa buu ahaa, heshiis laysku ogaa buu ahaa. Waxaa dhacday marka way baxday gabadhii, waxay u tagtay qolyaha social. Qoladaan la joogina way soo cayriyeen, wax aan hayaa ma jiro waka. Isla markiiba waa la kaxeeyey, guri baa la geeyey gabar kale degan tahay oo adigu iskasii kumeel gaar ah. Iyada guri waa la siin doonaa, laakiin kumeel gaar ah. Walaasheeday wacday, waxay tiri: "Walaalay, waa maqnayd, raalli noqo, waa baxay, magaalo heblaayaan joogaa, socialka u tegey, waa isdhiibay. Aniga adiga iyo ninkaaga inaan idinkala furo ma doonayo, sidaa daraaddeed guri ma iska haddaa meelaadaysid." Inay walaasheed ka tagto ma rabto. Berigii ay odaga sabaaxdayn jirtay iyo lasoo dhaaf ma garan, awowaheed iyo hooyadeed iyo berigay sabaaxadda la dhigaysay lama joogo. Waalidinkaar baa ahaatay, laakiin lama joogo. Qoftii way soo weynaatay, belana Alla waa ku salliday oo masiiba laba dibla u haysataa. Laakiin waxa dhibaato ku ah walaasheed oo gabar ah bay diidan tahay. Waa sidii ninkii bay u fikiraysaa gabadheeda walaasheed inay magaalo kale ku noolaato oo tagto dhimashay ku tahay. Maxaa magaaladayda isaga dhiibi si aan kaaga waray inay ka warhaysay rabtaa. Gurigaaga joog, aniga maidi. Waxay tiri: "Ninkaa walaalay, ninkaa adig ku qaba aragtiisaan ba nacayba. Ilaahay aduu kuu jeclaysiiyey, anigu sida macnaha uu kuula dhaqmo baanba ku nacayba, dhaqanka uu kula dhaqmo baan ku nacay. Aniguna qof miskiinada degan baanahay, kuma noolaan karo sida." Gabadhii guri baa la siiyey. Gabadhii Ilaahi weyne ahaa waaxid ahaa wuxuu u dooray nin layin layin, nin dabacsan dabacsan oo dabeecad fiican oo magaaladoo dhan laga yaqaan oo nin wax bartay oo aqoon-yahana oo dadka caawiya bay isbarteen. "Waxaan rabaa," buu yidhi, "walaalay, inaan ku guursado oo waa kan." Waxay tiri: "Aabbahay la hadal iyo hooyaday." Odaygii islaantii buu la hadlay, waa isu sheegay, may garanayaan, laakiin waxay dhaheen: "Waa kugu soo warcelinayna." Odaygaa yiri weliba: "Waa kugu soo warcelinaya." Gabadhu dee way ii kaa sheegtay, laakiin magaalada adigu nin laga yaqaano dad haddaan weydiiyo magaaladay joogto dad baa jooga aan garanaye oo aqaane maandhow ma jirta. Sababtoo ah waxaa jooga xataa qolyahii bakhaarka oo uu ilaa waagaa la joogo odaygu, ilaa berigaa uu la joogo isagoo waayeela, yaa waa ciyaal ay dhaleen iyo baa magaalada jooga, gabar walaashooda kuwaas iyo wiil reerkaas ah iyobaa jooga, oo gabadha waa qolyaha xataa keenay magaalada kusoo dhaweeyey wey. Qolyahaasoo ehel ay u aragto iyaduna iyo kuwa si saxa ehel ugu ah wuxuu way joogaan. Marka wuxuu yidhi qolyaha jooga magaalada, waxaan rabaa inaan soo baaro oo cad iga warso. Haye, qoladaani maba filanaysaba ninkaasaa gabadhaan rabi karaba. Ninku waa nin ay aad looga dambeeyo oo la ixtiraamo. Isla markiiba kii wiilka ahaa jalalow ku siiyey telefoonka. "Asalaamu calaykum adeer, waa hebele." "Adeer, waa fiicnahay," buu yidhi. "Adeere, su-aal baan ku weydiinayaa. Adeerow, ma taqaanaa nin la yidhaahdo hebel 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 oo u shaqeeya qolada iskaad?" Uu igu yidhi iskaad buu igu yidhi, adoo magacii uu haystaa moogta oo hebel hebel la yidhahdo. "Haa adeer, waa aqaanaa adeer. Ninkaasaa hawlo iga gashay, waa nin nooceeya?" Innaa lilaahi wa inna. Adeer, ninkaas Maxamed baa la yidhaahdaa, waa nin gobonimo badan, waa nin sharaf badan, waa nin caynkaas, ammaan cirka iyo dhulka abu kala dhacay. Waa nin buu yidhi aad dadka u caawiya, magaalado dhan laga jecel yahay, waa nin dadku isugu mid yihiin, reer qabiilla maaha. Dabad qabiil baa looga go'aya, reer qabiilla maba ahaba.
Haddaa maanta wax uga baahatid, yaa tahay ku dhihi maayo, mana yaqaan. Haddii qabiil afaaraha lala soo aadana, wuxuu yidhahdaa, "Horyaa, Soomaalinimada iga badan, xagga iga leh." Waa nin noocaas. Okay, odaygii waa ka aamusa. Islaantii berigii gabadha tiri meesha ka wad buu soo raajay telefoonkeeda. Islaantii buu helay, islaantii buu weydiiyey. Maalin walba islaanta warqad baa ka xayiran, qolyahan bay isku dhegan yihiin, xayrta iyo wax bixiya. Isagay wacdaa, kama daale ee dhag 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 waa u xalliyaa, khadku u galaa, telefoon buu u xiriiriyaa, isagaa ula hadlaa. Mar alla isagoo shaqa leh buu shaqada uga baxaa darteed. Islaanta waa jeceshahay, keligeedna maaha, dadkoo dhan baa jecel. Xataa waxay yidhaahdeen kuwa Soomaaliya magaalada iska sharsharaxay, waxay dhaheen, "Waryaa, isa sharax oo xisbigaa doontid aad, xataa ka cunsuriga hadda aadid, Soomaalida dhan aday kugu shubaysaa." Raalli ahaada buu yidhi, "Anugu siyaasadna ma galo, cidna ma galo, waxna ma galo, iga daay." Almuhim, islaantii buu la hadlay odaygii, waa soo helay. "Asalaamu calaykum." "Calaykum salaam." "Haye, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, nin la yidhaahdo Maxamed hebel hebel ma taqaanaa oo meeshaa ka shaqeeya?" Sakata sakata skaak magacuu qalda, oo magaaladaada joogo ma taqaanaa? Markaasay tiri, "Allama, Maxamed miskiin baa, Maxamed miskiin miya? Waxaa jira wiil reer hebelaho." Reer hebelka wuu maqlay, ilaa Soomaali reer hebel baa lagu sixray mo. Reer hebelaho, alla wiilkaasoo kale Soomaaliba kama dhalan bay tiri, kaasoo kale Soomaali kama dhalan. Odaygii islaantaa waayeelka ah, wiilkan waaba nin dhalinyara is afkashadeen, laakiin islaantaa heblaaye ah oo waayeelka ah wuu soo afkashaday. No, wuuba aaminayba. Telefoon buu kusoo ceshay wiilkii, wuxuu yidhi, "War gabadha shiikhula tag, kuu meheriya." War ma geli karee. Xagguu ka laabtay, shiikhuu ula tegey, telefoon baa odaygii lagula hadlay, ku nikaaxi buu. Walaayadeedii may dhiibta? Haa, khalaas ba qabaltu nikaaxa bihada almeher madkuur. Waa meesha ka dhacday bow, waa loogu meheriyey. Rakab markii meherkii halkaa ka dhacay, gabadhii walaasheeday la hadashay, waxay tiri, "Walaalay, nin noocaasa baanu isguursanay, ninkaasaa imehersaday, aabbaana isiiyey." Oo maxaa igu soo sheegi wey? Waxay tiri, "Aabbaan u sheegay, aabbaa soo baaray, waa walaasheed ka weyn, dhibaatiya rafaad baa haysata ninka." Waxay tiri, "Ha jeclaan, sababtoo ah ninkaa aragtay oo dhibaatada uu igu hayo iyo afxumada iyo cayda adiga kaa xishoon waaye, jacayl aan jeclahay baan uga tegi waaye. Ninkaa ha jeclaan haddaa qof islaama tahay." Maya, waa iska qosashay gabadhii, xuf baabuurkeeda la soo carartay. Qof firfircoonoo balaaya ka dhacday wey iyadu, caruurteeda iyo waxeeda iyo gaarigeeda iyo isku wada, waa qof karti badan. Orod bay isku soo taabatay, si usoo socotay bay waxay timi magaaladii gabadha. Markay magaaladii gabadha timi, dad bay ku leedahay, dadkii bay la hadashay. Waxay tiri, "Ninkaan Maxamed mataqaan?" "Allah, waa nin fiican." Warbixintii bay soo heshay. Markii cid walba u ammaantay, tiri, "Ninkaan isagaa dadka la ballamay, waxaanay caqli ma ahan." Awal telefoonay dadku soo weydiisay, kuwa aysan telefoon ku weydiin bay toos ugu timi oo istiri, "Foolfool balbareer ninku masixiroola." Dadkii o dhan waa wada ammaanayaan. Almuhim, ugu dambeyn waxay ku dambeysay qoladii odayguna uu la hadlay oo reerka ay dee ehelka ahaayeen, isku deegaanka ahaayeen, asxaabta ahaayeen bay u timi. Iyagii bay tiri, "Ninka heblaayo guursanaya." Inaa lilah, nin lama oran kara baa layidhi waxaas. Awliye Ilaahay baa guursatay, awliye weeye ninkan. Gabadha iyaduna wiilkiiba u timi, waa baratay. Awal bay bartay moogtahay, laakiin barasho kale oo maaragtay tii dumaashinimada saxda ahayd bay baratay, iyadoo ku faraxsan oo aada ugu faraxsan oo markaa qalbigu u degay Ilaa waa walaasheed ka weyn. Fidmo kasta ha ahaato, bele kasta ha ahaato, sabaxadii doonto odaga ha u dhigto, laakiin mar walba walaasheed wanaag bay la rabtaa. Gabadhii ka noqotay, magaaladeed bay ku noqotay. Ninkii bay u tagtay. Markaa waxay u haysaa afar caruura bay u haysaa. Waxay samaysay marka, laakiin irbad iyo waxbay isku samay, adigu uun dhashii inaysan ilmo kale dhalin iyo waxbay samaysay oo iska xirtay. Isagoo marka ay u sheegtay oo ku xanaaqsan bay waxay tiri, walaashay waxa guursaday ninka noocaasa babababa. Show waa ninuu yaqaano oo ay qaraabe yihiin dhinaca hooyooyinka, iyaduna ma taqaan. Markaasuu wuxuu yidhi, ninku waa kee? Adigu uun nahanoo faanin buu yidhi, nacalla adiyo adigu waa ku xanaaqay. Xoogaa bay isku xanaaqeen, waa nin iyo naagtiisa. Dig kaa iyo kaa iyo kaa iyo kaa, afartaasu dib isugu riday. Swedenna waa joogaa dumuq mise